Tartan kubadda cagta ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo ay iska kaashanayaan shirkadda SKA ayaa maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed u qabtay 15 iskuul ee ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartankana ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyarada da'dooda ay ka hooseysa 15 jirada, waxaana maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee tartankani ugu magac dareen tartanka isdhexgalka bulshada. Ciyaartii semifinalka ee tartankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo xogeyaha guud ee maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, waxaana finalka tartankani isugu hor yimaaday afar iskuul oo ugu dambeyntii laba iskuul finalka tartankani u gudubtay. Ciyaartii semifinalka eed uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay dhex martay afar iskuul, iskuulka Shariif Calaabi iyo iskuulka 12-ka Oktoobar. Ciyaar aad u xiiso badan labada iskuulba ay soo bandhigeen ciyaaryahanadooda da'da yar, waxaana ugu dambeyntii ciyaartaasi semifinalka labadaasi iskuul u dhexaysay ay ku dhammaatay 2-0 ay guusha ku raacday iskuulka 12-ka Oktoobar u gudbay finalka. Ciyaartii xigtay semifinalkaasi waxay dhex martay iskuulaadka Cabdicasiis iyo Wiilwaal, waxaana labadaasi iskuul ciyaartooda ahayd mid aad u adag. Ugu dambayntiina waxaa 1-0 ku adkaaday iskuulka Cabdicasiis oo ugu dambayntii u gudbay finalka tartankii soo bilowday 7da bisha aynu ku guda jirna ee May. Waxaana ugu dambayntii final u gudbay tartankaasi iskuulaadka ee loogu magacdaray isdhexgalka bulshada labada iskuul ee kalaha iskuulka Cabdicasiisa iyo 12-ka Oktoobar. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaa xusay dhallinyaradani da'da yar ee sida weyn ugu dhex muuqatay tartankani ee xiisaha badan ee iskuulaadka la doonaya in had iyo jeer la joogteeyo.
Daayarta iskuulaadka, ciyaar wanaaggii aad muujiseen iyo dadaaladii aad soo samayseen iyo iskuulaadku waxay gaadheen marxalad ay dadkao dhan hami badan ku hayaan. Ciyaarihii Qatar een ka qayb gallay 11 jirada waad ogeydeen guusha meesha aynu u gaadhnay iyo sidaan u soo qaadanay in ka mida guusha waxaanoo dhanna inta uu jiray yarideeda. Idinkuna inaad rajadii oo kale maanta leedihiin waxaan aaminsanahay. Meeshii aynu shalay joognay meel ka fog inaan gaadhi doonno maanta. Horey ciyaarahaasi umayna jirin, laakiin maanta meelaad ku dayan kartaan dhiirigelinta aad hesheen ciyaartaas tu ka sii wacan inaad geli doontaan.
Haddaba labada iskuul ee finalka tartankani si weyn ugu xifaaltami doona, iskuulka Cabdicasiis iyo 12-ka Oktoobar, ayaa laga warsugi doonaa iskuulkii ku guulaysan doona koobkii quruxda badnaa ee lagu talagalay tartankani loogu magacdaray isdhexgalka bulshada. Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.